Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga ah. Haddii adiga aad tahay xaasid ka waran oo aadan iska warqabin, aadan aqoonin calaamadihii xaasidnimada, fideoyaal hore kusoo sheegay xaasidka calaamadihiisa iyo sidaa isaga ilaalinaysid, kanaalkeygana waa ku jiraa. Laakiin xaasidnimo oo waxaa jirta adiga inaad tahay naftirkaaga aadan iska warqabin. Koow, inaad dhehaysid qof hanti heesta. Waxaan arkay qof hanti heesta, qof kale oo dhahayo qofkaas uma qalma hantida uu haysto ama kuma haboono, munaasibkiisa maaha. Waxay ka mid tahay nooc xaasidnimada ah, waayo adiga maha qofka go-aanka qaadanayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay kun fayakuun. Inaad diidid xaasidnimadii soo galaysa, ma diidi kartid qofka inuu mudan yahay, inuu mudneen. Adiga maaha qofka go-aan qaadashadaas iskale, Allah subxaana watacaala keliya waay. Qof haddaad aragtid ka guwanayo qof walaalkiisa oo wax sameeyey wax.